Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay sii wadidda duqeymaha ka dhanka ah marinka Gaza ee dhulka reer Falastiina. Netanyahu oo hadal jeediyey kadib markii uu kulan la qaatay madaxda sare ee difaaca dalkiisa ayaa sheegay in Israa'iil ay sii wadayso duqeymaha inta la sugayo deganaanshaha iyo nabadgelyada dadka reer Israa'iila. Diriirta u dhexaysa Israa'iil iyo kooxaha wax iska caabinta Falastiin oo soo socotay toddobaad ka badan ayaa labada dhinac weli isweydaarsanaya duqeymo waaweyn oo sababay khasaaro baahsan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay boqolaal gantaalo oo laga soo ganay dhinaca Gaza in ay ku dhaceen magaalooyin ka tirsan Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale warbaahinta Falastiin ayaa xaqiijisay geerida saddex qof oo reer Falastiin ah kadib markii duqeymihii ugu dambeeyey Israa'iil ay la eegatay gaarigii ay saarnaayeen saddexdaasi qof. Kooxaha wax iska caabinta Falastiin ayaa sheegtay in ay weerar la beegsadeen markab dagaal oo ku sugnaa xeebaha marinka Gaza, balse ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay ka hortageen weerarka kooxaha Falastiiniyiinta ee dhinaca badda. Afhayeenka xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay 8 qof oo u dhashay Israa'iil in ay dhaawacmeen ka gadaal markii dagaalyahanada Falastiiniyiinta gantaalo ay ku duqeeyeen deegaano ka mid ah gudaha dalka Israa'iil. Dowladda Israa'iil ayaa maalintii shalay sheegtay in duqeymihii ay ka fuliyeen marinka Gaza in ay ku dileen mid ka mid ah hoggaanka sare ee kooxda Islamic Jihad ee reer Falastiin. Dhinaca kale, maanta oo salaasaha ayaa lagu wadaa in uu qabsoomo kulan albaabada u xiran oo ay yeelanayaan dowladaha ku jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waa sida ay sheegeen diblomaasiyiinta dowladda Norway. Ergada diblomaasiyadeed ee dalka Norway ayaa bartooda Twitterka ku qoray dad rayd ah oo aan waxba galabsan in ay ku dhimanayaan xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin. Sidaas darteed waxaan ku baaqaynaa, ayay yidhaahdeen, in la joojiyo diriirta. Dowladaha Tunisia, Norway iyo Shiinaha oo ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dadaal badan ku bixiyey maalmo ka hor sidii golaha u soo saari lahaa qaraar loo dhan yahay, taasoo lagu guuldaraystay. Kulankii degdega ah oo Axaddii hore uu yeeshay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayuu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ku dalbaday in la joojiyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. In ka badan 200 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo 61 qof ay yihiin caruur ayaa ku geeriyooday guud ahaan duqeymaha Israa'iil ay ka wado jiidda Gaza, waa sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Arrimahan ayaa imaanaya xilli Qaramada Midoobay ay sheegtay 38,000 oo Falastiiniyiin ah in ay ku barakaceen duqeymaha Israa'iil ee ka dhanka ah marinka Gaza, islamarkaasina waxaa ku gurya beelay in ka badan 2,500 oo qof. Xuseen Saxnuuni, VO.